Specially anytime waxba u qarin maayo, halkaasuu fadhiyaa, wuu maqlayaa. Annagoo Warsangeli u tudhanna, annagoo ka mustuursanana, annagoo ka xishoonana, annagoo tolkaya inaanu xaaladaha jira awgood maanta inaanu meeg isu qaadano aada uga fogaanana, habeen walba halkaa intuu noola soo fadhiisto Dhulbaante, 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 Dhulbaante. Caawa wixii ka dambeeya kama dulqaadan doono.
Waa good point. Haye.
Baa laysu fadhiisanayaa, beerkaa layskala baxaya.
Horyaa loo hanjabayaa.
Haye.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Muuska
Muurgalniyow, saacad baad halkaa rafanaysa, muurgalniyow, aanu ka aamusnayn haddii
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Haye.
Haddii kalena qolka adaale, specially wiilkaa yar afkiisa iyo dhegihiisu hays maqleen, akhlaaqna ha yeesho. Taa intaasa kaga gudbaya. Tii soo hadhay ee ahayd
Gaaway, aniga waa lagu gafayaa mar walba. Hadhowna waad i qabsanaysaa.
Mee joog. Joog.
Maxaa qaldan?
Joog sultaan, dee waa arka waa dhamaynaa. Haye.
Tii soo hadhay.
Garaadka malaha waxba kaa raacay oo inta kaa raacday buu kaa daba yiri siida.
Maya, wallahi inaadeer waxba igama raacin, laakiin ma jeceli oo wallaahi ma jeceli oo wallaahi kuma talagalo oo wallaahi inaan Warsangeli hal eray oo qadafa inaan idhaahdo ma jeceli. Laakiin Ceerigaabo isim iyo dhaqan iyo qabiil iyo meel la dhaafi maayo.
Aniga.
Marka inaanu ka korkaxaysano dee inaadeer bini aadan baanu nahay.
Haye.
Marka arrimahaas special qolkaaga adaale.
Maya, aniga qolkayga la garaad laguma cayn.
adaa Keena.
Cabashada laguu soo gudbistay dee cabashada ragga ka qaabil oo wax ka dhe.
Daa dagaal ama dhooqaysa ama iskaga bax meesha dee.
Dii kale annaga Dii kale annaga wax odhanayna niyo. Maxaa qaldan?
Dee ilaahay may waa qaldantihiin meesha in dhooqsi iyo umaynaan iman, anigu ma soo furan qolka hadda dhooqisi doonaysa meelahaasa ku dhooqaysanaysaane, taasi waa qalad, anigu dhooqasi ma
Qolka ku ilaalinaysa adigu dadka dhooqada waa usii daynaysaa, qadna waa kaa masasa miya?
Tee.
Adigu.
Ceerigaabo.
Ninkan sigaar ila hadlayaaye inaadan ka baxa oo ninkani.
Markii saddexaad oo laygu gefo, waa markii saddexaad oo nin Dhulbaantaa igu gefo.
Wareedha muudka naga galniyo.
Wareedha aniga meel ku fadhiya time uu yiraahdo.
Inaad eriikaada aan dhamaystay mawduucan kale aynu meesha ku haynay.
Waxaad doontaad ku hadlaysay meelaha waa baalkeen naga daayo. Sii daa qodobka kale, su-aasha kale aan ku weydiiyey ee hartigu ma israaci karaan?
Meesha ku haynay hartigu.
Su-aasha kale ahayd aan codka aan shiday ee ahaa, ma garanaysaa, harti Isaaq waa midaysan yahay. Halkaa ninka Isaaqay hadda ku hadlaayay waa suldaan ninkaan shiday, ma aha, ma ahayn ee baalka ragga salaadiinta ka mida buu ahaa. Ninkaasoo kale oo mas-uula markuu saa u hadlana hadalka siduu waalkasan yahay, isagoo Ceergaabo ka hadlaya dagaaladii hore ee kusoo habqansanayo lahaa Dhulbaanta dhulkiinii waa la haydanee, tani macnaha sidan oo kale noqon mayso uu kusoo qabsanayay. Warsangeli iyo Dhulbahanta labada oo soo qaaday dagaal baa guddoonsateen buu yidhi. Isaaqna dagaalka waa ka midaysan yahay.
Waa hadalkaa isdhaafina, ninku waxbuu ku yiri ee uga jawaab.
War uga jawaabaya su-aashaas horta sugta hadalkiisa hadhow uga jawaabaya.
Annagana wuu nagu dhooqaystay. Maxaa qaldan?
Midooyo afeef idina waa arrinkaa aad weydiisay. Midwaayo afeefo ninku goobta iyo hadal dooda midna adkaysan uma yeesho hadduu marka hore afhorata yeesho. Midina waa iga haddii Ilaahay kuu rahayo arrinkanoo in adeer ninku haddii uu wakhtigu aynu maanta joogna adduunku nin suldaana baa hadle baad igu tidhi. Marka ninka suldaanka ahi sidiisaba suldaan marka uu yahay ama garaad yahay ama boqor yahay ama islaan yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u yahay. Hadduu dagaalamayana afkiisa waa looga wanaagsan yahay, annagoo reer hebela baanu dagaalamana. Haddii uusan dagaalamayna afkiisa marnaba maaha nin dhaqana. Waayo sabab tahay habeenkaa caawa dalka waa la wada joogaa. Dhahar ninka Isaaqee wax lagu yeelaa Suldaan Siciid buu imaanayaa. Laascanood ninkii waxtoodaa ismadaa Dhulbaanta mid buu u imaanayaa. Garowga ninkii waxtoodaa dhaqanka Garowga wuu dacwoonaya.
Jilib waxaa lagu yeelaa dhaqanka Jilib jooguu dacwoonaya iyadoo dagaalku socdo ba haddana haddii Ilaahay kuu roon yahay ummadda dhaqanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Markaa dhaqan yidhi waa dagaalamanaa, layligu kashiisu ka didaa, waa nin tamaryaro iyo tala xumo iyo tamar darro. Intaas waa nimay ku ururtay oo ay haysato oo hadalka mooday in hadalku wax ka celinayo. Gacan haddii laysula tago hadalku waxba kaa celin maayo. Soomaalina qol bay wada fadhidaan, nin walba tamartiisa iyo dhaqaalihiisa iyo hubkiisa iyo ciidankiisa iyo awooddiisa iyo midnimadiisa waa laysogyahay. Isaaqna af bay kaga hadhay, hadal bay kaga hadhay. Wakhtigani wakhtigii hadalka maaha, waa wakhtigii gacanta. Marka Ceergaabo way joogaan iyagaa imika, ama gurye ha gubeen ama magacyo ha ku qoreen ama ha ka dhex booteeyeen, waa lays hurran yahay. Marka waxaa looga baahan yahay raganimo siday ku difaacan lahaayeen. Ceergaabo iyagaale soo maaha, cidilama leh soo maaha. Dee say u difaacan lahaayeen magaaladooda ay iyagu leeyihiin baa looga baahan yahay. La cidilama lehe, magaalada iyagaa le, Isaaq baa le, iyagaana jooga. Annana waxaanu doonaynaa inaanu gacanta ku dhigno, qaadanno, shan farood iyo calaacal iyo qori caaradii ku qaadanno. Dee ha difaacdeen, maxay la hadlayaan oo la buuqayaan? Waa israacnayey, waa dagaalamanaayey, oo nalama qabsan karo. Maxay waxaas taraysaa? Waabaad aragtaa in laguu soo diyaargaroobayo, ciidama ku dul fadhiyaan, intaa ciidan iyo hub la iibsanayo, adiga laguu soo socdo. Muxuu hadal taraya? Nin daad qaaday xumbo cuskay weeye. Markaa ninka halkaa ka hadlaya waa nin daad qaaday xumbo cuskay. Hartina waa u midaysan yahay, shalayna waa u midaysnaa. Meegagan yaryar iyo qolalkan waxa layska leeyahayna wax haddii Ilaahay kuu roon yahay dad wax ka goyn kara maaha. Taladooda iyo nidaamkooda iyo cududooda iyo caqligooda iyo dhaqaalahooda iyo ciidankooda iyo go-aankoodana meel buu yaallaa. Meeshiina waa midaysan tahay inaade anigii ani timena cidina waxba ka weydiin mayso. Ceergaaba iyo ani time cidi waxba ka weydiin mayso iyo gala dagaalka halkaanaanu haddii Ilaahay kuuriya iska xagxageenana. Marka maadi waa meel, taladu meel bay taallaa, meeshiina waa midaysan tahay. Isaaq suu u difaacan lahaa magaalada isagaa looga baahan yahay, raganimadaasaa looga baahan. Hadal waxba tari maayo. Waa salaamaya.
Ah, good boy.
Nin wuu dhamaystay, nin Argaabay hal baan ku leeyahay.
War bar sug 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 sug.
Warniyo sug sug ma naqaanaya, ma maqlaysa horta annaga.
Horta naga daa inaad waa dhamay, ninku kulama hadlay, anagu nala hadlaya. Adiga hadda ma lagula hadlay macnaha.
Hore annaga waxaas dee annaga waxba nama suba salaxee, dhegeyso saaxiib.
Nooma soo saxma, cidna kulama hadlay niyo.
Aniga Niyow aniga layma hanjabo, run baan kuu sheegayaa.
Miig baa doonaysa horta.
Anuu afkayga xor baanu ahay, nuur sageli aan ahay. Magacayga aniga Cali Dablaa lay dhahaa, barasho wanaagsan. Anitimena waa ku magac dheerahay. Anigu niyow mabda anigu aan leeyahay ama aan aaminsanahay cid iga bedeli karta oo hooyo dhashay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan jirin baan ku niyow. Hal baan kuu sheegayaa. Anigu mar kasta afeef baan dhigtaa, dadkana kuma xadgudbo haddaan laygu soo xadgudbin. Qof igu soo xadgudbayna ma dhaafo. Hadda ma garatay hadday murka qaraaraanayso. Mid baan kuu sheegayaa niyow. Hadda wiilkaasi wuxuu yidhi Cali Dable annagaa iska reebaynaa, wixii ka dhaca annagu mas-uul kama nihin. Aniga horta adigu mas-uul igama tihid, ismana naqaan, qolkaagana adigaa iskale. Saddex jeer baa ilaa iyo caawadaas saddex ninoo Dhulbaanta, kii saddexaad weeyo aniga igu gafa. Mar kastoo aan israado hadalna, adiga iyo ragga kale Warsangeli bay qabsanayeen. Marka niyow laba iskuma helaan, aniga inay aflagaadeeyaan oo buuq ila soo doontaan iyo inay hadhow cawdaan. Wuxuu dhubuqdhubuqda hore dhabanahays baad ka dhaxashaan, ama afeef horaa la yeeshaa ama adkaysan dambe. Aniga niyow dadka iskagama dhocdhoco, gartaydana waan aqaanaa, meesha aan ka hadlayana waan aqaanaa. Si toosa haddii aniga buuq madaxa hadday doonayaan daa soo fadhiistaan.
Waaya, adigana waa kuu Waaya, Adigana waa kuu jawaabayaa.
Anu cidnama suba salaaxo niyow.
Horta qolkuna qol miig maaha, dadka in la suturo oo la bahalkayo aan doonayay, laakiin haddii dee laba nin ay
Aad ugu jawaabin, dad baa hadda ku dhaga hadlayaa Cerigaabo cunuga yar.
Waa arkaay laba ninoo ninkuu yiri anigu
Annagu adeer ka xishoon mayne. Hadalka Cerigaabo iskaga bax, ninkaas afur iskeli ku hadlayaa.
Waraa dhamuudku noo galniyo.
Marka layga hayaa waa mar laygu soo daabayo nin qolal kale jira haddaad imanaysaan haddiiba kani wayna ku kala hagoogto.
Qolkan baa isku ilaalisaa wallaahi nin.
Aniga ani time baa lay dhahaa niyahow.
Warina temo in adeerow, qolka qol miig maaha, anu miigaayo waxaa ma jecli.
Anu meeg maanaa qaataa inaad anu meeg baan qaataa, waxbaan faalleeyay
Hadda waxaad doonaysaa gaa dagaalka inaan kuu fursiyo lagaa madoobeeyo. Naga daa.
Anu hadda Muxuu iga madoobeyn karaa niyahow?
Waa lagaa madoobeynaya wallaahi, waxaana la wareegaysay. Naga daa in adeerow, dhegayso.
Inaad anugu cunug yaroo isa soo waalo xoogaa baxa kusoo shubtaba waa ka daadiya anugu. Kalafootan ku kacaa, ma fahantid, ima taqaanid.
Intaa waa ka gudbaynaa muudka eegal niyow. Horta qolkani qol muhiim aha niyow, dadkana in lagu xadgudbo maaha. Anu qolkaygan Dhulbaante, qolku waa qol Dhulbaante niyow. Midin sheegaa Warsangeliyow, qolkani waa qol SSC. SSC baanu magaranaysaa, aanu ku taageeraynaa, dad badan baanu haysanaa. Haddaad Dhulbaante wax ka sheegtaan hadda wixii ka dambeeya, qof mid Warsangeliya baan soo qabanayaa oo SSC taageersan iyo nidaamka halkaa ka jira. Dhowr baan nin baan hayaa, markaa idinka iska madoobenaya. Waa la hayaa kuwa Puntland u hilinaya, SSC kuwa u hilinaya. Horta maxaa loo waayay? Ina gumeed dhala miidhan baa tiina. Qodobka intaas ka gudbaya.
SSC orod waxay bacmadow ku jira weeye bacmadowda.
Waa xanuunsanaysaa wallaahi.
FC ku
Bilaahi tallaahi waa xanuunsanaysaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Suuliga tag, ismataji, xaarka iska sii daa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa xanuunsanaysaa, qalbiga weli waa xanuunsanaysaa. No, horta dhib baan arkay. Su-aal baan Warsangeliga weydiinaya caawa. Warsangeli waa caawa su-aal weydiinaya. Warsangeligu waxa weeye siday u dhan yihiin Dhulbahantay neceb yihiin. Anu waa la yaabay, ma aqaan nacaybkan meel ay ka keeneen.
Inta bax kusoo qaado kaala iga iibi silada keeniyo.
May de nacayb iskaga kaajeedee, cunsuri ah, nacayb waxay kugu sameeyeen laga garmay, nacayb fool xun, fool xun, fool xun, fool xun baad iskaga ken jira. Waan arkay kuwo badan halkaas ku carayaan walaalaya MG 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 MG, walaalaya MG MG, kun walaalka wey ka dhawaa walaalka nin baa leefleefisan kale unu naga daa inay wax soo ceeb waana ceebaysan. Wallahi billahi taala sangriyo waa ceebaynaysaa.
Gaabo, war Ceergaabo.
Waniba maya, anigu waxaan garan waaye, anigu waxaan garan waaye.
Caadi loo wada hadlana anigu caadi baan u hadlaa.
Aniga waxaan garan waayey
La afxumaadana nin iga afxumay ma jiro niyo.
War Ceergaabo.
Maya, aniga hal kelmad baan garan waayey inaad aan halkaa dhameeyo.
Ceergaabo, maya. Inaad iru kaadi, maya, maya.
Horta hadalka aan dhameeyo, hadalka wallaahi wuu iga imanaya.
Inaad iru maya ii kaadi. Inaad iru kaadi, waa dhamaysa qodhay xerada.
Anigu waxaan garan waayey Baanta weerar qaaday, weerarka uu Warsangeli ku xasuuqay oo aanu weli gocanaynan garan la'ahay. Anuu kaa waa garan lahay mugti. Waayo qofku markaad u fiirsato, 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 eegto, eegto oo aad tiraahdo nimanka maxaan isku haynaa, wax walba aad ka eegto, iyagu si caadi ay kuula hadlayaan si
Anu horta Dhulbaante maxaan ka sheegaa? Anu waxaan dhahdaa Puntland baan ka hadlaa, Warsangeli baan ka hadlaa. Anu Dhulbaante maanaa la hadlaba, maxaa igu haystaa?
Ma ka hadashaa 80% waa ka hadashaa.
Dee adaa i hordhiga.
Ah, 80% maba jiraan baa taa maamulkooda
Ama adiga ama mid Dhulbaanta ordaya oo aniga imaagaya baa soo gala.
Gala dagaalku sii daa.
Ay maakhiraynin oo ay igu dul sheekaysanin, ii kaadi inaad aniga ay maakhiraynin.
Sii daa garad garad, sii daa.
Kaadi inaad irgacal.
Meeshaa doonto ka tuuro.
Maya, maya, ka tuurma. Warniyow, ninka Warsangeli hadduu Puntland taageero iyo hadduu yidhaahdo Khaatimo ma ihi iyo hadduu yidhaahdo ma noqon karo iyo hadduu yidhaahdo wax ku darsan maayo iyo hadduu yidhaahdo la dagaalgeli maayo, inaadeer waa u xor, waa u xor. Cid ku haysata iyo cid ku eedayn kartaa midna ma jirto. Laakiin ma aqbalayo oo ma qaadanayo oo kama yeelayo. Ma jeerteen annagu siyaasad baanu isku haynaa, tol baanu nahay, ehel baanu nahay, buurtaannu ku wada dhimananaa, shalay baanu Laascaanood ku wada dhimananay, wax dhibaatoona dhex yaallaa ma jirto. Maanta hadday meel kale ka furanta baanu